Eeg, shaqadaadii bay ahayd. Aniga shaqadaydii waan garanayo inaan Faysal fadhiisiyo on garta qaado oo aan idhaahdo war way kala cod badan yihiin, kan aynu raacno, wixii dhacayna way dhaceen. Adigoo iyadoon maanta wax dhicinoo nabaradii dawaysayey inaad doodaabay hayda inuu Liibaan ku hadlaba may hayn uu sheego. Intaynu isdheernaynaa iyo intaynu waxa weeye walaalnimada kala jecelayna waa intaa. Soo soco, su-aal kale hadday jirto, hadday jirto.
Anaa qaba.
Waa ka baxday, waad dhamaysay. Dani waxaa horta maxaa la maqiiqantiina?
Bartay waxa ilaa caawa dhan.
Waa su-aal iyo jawaab, su-aashaada way weydiisuu kaaga jawaab catayna.
Niyo maxaa la soo wada barbaryaacayaa? Hadalku wayna wada gaarayaa.
Su-aal baa weydiisuu kaaga jawaab, hadalkana wareejinaa.
Hadalka waan ku daynay, hadalka noo dacaatay.
Sida
Caaqil, caaqil, garxasnimadu horta waa muqadis, taa waa la isla wada waafaqay, laakiinse reer weyn oo ballaaran oo garxasayne, inanka maxaynu u qabanaa waaye? Maxaynu ku samaynaa inanka? Inanku in badanna weynu la joogay Xirsi.
Inanku waa keeyey.
Adaana sheego dhaqaalo inuu ku darsadee, maxaynu inanka u qabanaa?
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ilaa baan ku dhari.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Weli miyaa aragtay nin Habar Yoonisa oo yidhi Faysal 20 sanuu joogay, nolosha Cirana isagaa iska lahay, maxaynu u qabanaa? Waan jeclaan lahaa inaad i weydiisaan.
Annagaaba ka jawaabnay.
Horta isug, horta naga daaya, hanaga dhexgelina, waanu iska baxaynaa. Waxay fawdadu weli maan arag baan kuudhi nin 13 sanaan bartaa idiin fadhiyey, ninka nolo mustaqbalka dambe ee Faysal igala hadlay isagoo ka soo horreeyey Ciro, 20 sanana yaalay, kuna daawanayseen inuu dhulka ku dhaco, biriishka ka laalaado. Haddaa habeen i weydiin lahayd, ciil maan qabeen. Habeen haddaa i weydiin laydeen, yacni inta telefoonadayda waa wada haysaan, hal habeen haddaa i weydiin laydeen, waxaase i weydiinaysaa nin Habar Jecli halkuu tegayo. Waana ayaan darre ina haysata oo aan tolnimo ahayn oo walaaltinimo ahayn.
Ceeb wey. Waa fadeexad wey, sida.
Halka iga sii waaya.
Dee doonta ah kiisa weedha walaal.
Ilaa muu hadda hasha muudgal.
Ninkan
Muudgal.
Nacla adiga iyo wejigaaga madow 10,000 oo jeer ku yaala futada u eege.
Ila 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 muudgal.
Horeyna wada, horeyna wada, horeyna wada, horeyna wada. Noocay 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 yaa Noocay ma jirto.
Ay ma jirto een. Waa ilaa war, waa ilaa hore socon, waa ka dhac, waa sheekada, waa ilaa waba.
Sida.
Reedhaha.
Suldahanaago, sida.
Horta dhalinyarada Garxajisa meesha soo fuulaysaa dhiigooda karsan yahay. Ninkan pointigu ka hadlayo fahmi. Dooda maxaa keenay? Dee dooda waxaa keenay doodaha Kulmiye ka socda, kaha ka doodaha Kulmiye ka socda, kaha ka socda, social mediaha ka socda bay qayb ka tahay. Ninkaas halkaasuu soo fadhiistay, war Garxajisa weliba Habar Yoodhisay, kursigii aan shalay idin saaray xisbigii aan ii gowracay baan dayda ka rabaa midi kuuri. Maxaa muran keenay? Caaqil waa ku garab taaganoo kursigiina waa kugu dhisana, waa kula doodaynaa. Xaggeynu geynaa? Ninkuu inala joogay. Dee markaa idinka ma wax kale idinka dhex guuxaya adeer, oo idinkaa wax kala tabanaya miyaa? Maxaa la soo boodaysaa arrinta? Su-aasha iyo jawaabtaasi weeyaan, dooduna wax walba maaha.
Tabasho iyo waxaas inta joojisaan, waxaa joojiyo, anigu caaqil baan, dadku waa la hadlaya.
Wixii wada ogol lahay hawsha inoo wada.
Jooji, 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 dad cusub soo qabtaa.
Anigu su-aal baa wadaa, caaqilow.
Haye, su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay, horta dooda inta keenta soo intaasun maaha totally arrimaha doodaha meesha ka jira wey. Maanta dad badan baa ku sugaya, caaqilkii guud ee jamhuuriyadda tahay. Maanta ma Garxajsun baad la hadlaysaa mise ummadda kale? Horta programku waa u fasax.
Maya, ummadda kale waa barnaamij gaar ay leeyihiin. Halkani waa shir Gacan Libaaxa, waa Garxid soo qudhaata.
Waa shirka Libaaxa. Muhiimaddu inaan ninkii Xirsi meesha ka wada tuuranno miyaan ahayn, guddoomiyahana Daawud lagu wareejiyo. Soo muhiimadda ugu weyn pointiga inoo yaala
Waa intaa, sida ugu dhaqsaha badan waa intaa.
Absolute, waabay taa.
Waayo eeg, haddii kale jaanisyo kale waayo kahabaa lagu kala tegayaa, Kulmiya lagu kala tegayaa, jaanisyaa dhaafaya reerkii aan shalay xisbiga
nala raadiya walaal, nala raadiya now. Adduunkii iminkaa la qaybsanayaa.
Cadkii bay kala goosanayaan iminka.
Intaaba war maxaaba dee kale.
Maxaa qaylada iyo buuq iyo dhiigkarkan keenay?
Marka Farxaanow, tiim cusub soo qabo. Tiimkan dee su-aaloodii way ka wada jawaabeen.
Waa su-aal, tiim cusub soo qabsada, soo qabsada.
Tiimkan u baneeyna jaaniska.
Ha, chance Sultan Habaar, wiilka Cabdallahi Saxaaq, sida Sultan Habaar baa yimi, waa cusub yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. War aad iyo aad baan kuu salaamaya Farxaan.
Tiim cusub oo soo qabsada buuq.
Adig iyo caaqilka iyo inta xagga sare saaran iyo Sultaan Halaag iyo dhammaantiinba. Anu caaqilka waxaan weydiinayaa, su-aashu waxay tahay caaqil, guddoomiyaha xisbiga Wadani aad hadda aad Daawud u raadinaysid ma inuu noqdo Cabdikariim Axmed Moogaa mise waa Khadar ba kolba waa kii imaada miya?
Waay, aad baad umahadsan tahay. Kolba kii imaada may ahayn. Taladii shalay aan ku taliyey igu dhegaysanaysan igu taageertay waxay ahayd Gaboosa wax cusub oo iminku wadaa, dadweynena ma wato, ee Cira dad buu wataa. Marka maanta idinna ma waxaa garan weydeen ina Mooga Khadar inay ilaaliyaan 15 askar oo Ciidagala ka ilaaliya, qofna aanu ogolayn, isna aanu ogolayn, ina Moogana inuu Ciidagale majoritygiisii wato? Ma intaasaa garan weydeen sida loo kala reebo, mise Liibaan baa uga baahantihiin? Haa, Liibaan baa u baahantihiin. Anaa haddaba idiin warramaya. Khadar 15 askari baa ka ilaaliya Ciidagale, qofna ma ogolaa. Ina Moogana waa xabiibalmalaayiin Ciidagale dhexdiisa.
Inta haddaa idinku garan weydan, inagoo walaalaa, Arabka nala joogaa yaqaana, Sacad Musaa nala joogaa yaqaana, Hargeysa iyaga weydiiya. Su-aal kale yaa qabaa?
Su-aal kale yaa qaba? Oo karkan iyo war dadkan meesha saaran oo su-aal kale ma qabtaan? Gorgorow iyo nimankiina adeer, haddaadan su-aal qabin, dadka su-aalaha qaba u baneeya.
Waayo, anigu waan uga degayaa Farxaan oo aniga hoos ii dhig.
U baneeya dadka su-aalaha qaba. Waa wiil Togdheero, su-aal ma qabtaa? Xamsi, su-aal ma qabtaa?
Anaga caaqil qaba Daawuda.
Waa qolo maata.
Anoo Daawuda qaba, anoo Daawuda.
Sida.
Ilaa caawa horta waa laysoo qaban waaye. Maxaa laygu soo qaban waaye? Ma Habar Yunus meesha kusoo guraysa? Waaree ninka hagar meesha Faysal.
Yaa kumaan garanayay, sida.
Jooji, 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 jooji. Waxaas eeg, inaga joojiya. Dad walaalaynu nay, ehel baynu nay, dad isla dhashay baynu nay. Dooduna waa caadi, shalayba saasaa loo doodayey. Dooda adag baanu ka soo baxnay oo la daguuya.
Waayo caaqil, waayo caaqil, horta dhegeyso.
Dooda Gaclibaaxaanu ka soo baxnay.
Caaqil waayo waayo waa kaftan waxa waa kaftan.
Gaclibaax way iska xasaasi, mar walba waa caadi, tolnimada iskale Laakiin su-aaluun wada.
Waa salaamaya Farxaan, way maqlaysaa iyo adigii caaqilka dhamaantood salaamaya.
Caaqil waa caaqil waa kaftamay, waa kaftamayay.
Isu daysta, isu daysta, waan salaamay.
Salaamaya.
Ku soco, su-aashaadu maxay tahay?
Waxa weeye Caaqil, waxaan ku su'aalayaa in horta waxa la yidhi labada nin ninkii weyn baa walaalog. Marka inagu taynu garanayna, nimankanina lama garanayaane. Dee inaanu hasku xiijina iska yarna saan kulan lahaa, caaqil.
Su-aal ma
Xiijinaya waa tol, waan isku xiijinayaa, waa tol. Runtaa loo sheegayaa, wixii loo taag waayo mooyaane. Tolnimada ninkii ka tagaa, nin tol wanaagsan wada doonaana tollaan baa ku dhacdaa. Haddaan idhaa habar wanaagsan ha wada wanaagsanaato, tollaan baa nagu dhacaysaa. Dadkan la dhalayna waa kuwan. Waanan arkayaa inay indhala-aantii ay shalay toole galeen iyo qaladaadkay galeen mid labaad inay Cirro iyo iyaguna isku taageersan yihiin.
Caaqil waa dhalinyaro waa Dhalinyaro, anagu waa aragtaada waan qabnaa, rag anoo dee raggaygu waaweyni. Xamse, sida wixii dhalinyaro iyo dadkan Ha.
Way maqlaysaa Farxaanow? Ma ku socdaa?
Xamsa kaa soo horreeyay caaqil. Xamsa, qolo maatay, qolo maatay.
Sii dawaa.
Inaadeer, waxaan ahay inaadeer wiil Garxajis oo gumbuur baan inaadeer.
Sida.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa maadaama tahay caaqilka guud ee magaranaysaa reer Somaliland ama caaqilka guud ee magaranaysaa beelooyinka Garxajis, de horta saan kuu sheegay, horta anigu wiil waxaan ahay Habar Yunisa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, caaqil, sidee loo maxay ahayd midayn karayaa Garxajiskii shalay aad laabta u qaraacanaysay, aad lahayd maxay ahayd aad Garxajis, wiilka Garxajis lahayd, Garxajis baa tahay, ciida garaha sheegan, Habar Yunisna ha sheegan, Garxajisnimada fuul aad lahayd, maanta sidaad uga dhaadhicin karaysaa shalay markii aad Habar Yunis laabta u qaraacanaysay, aad lahayd Ciro, aad laabta u qaraacanaysay Ciro, maanta sidaad laabta ugu
Waxaas su-aal maaha. Absolutely out topic. Absolutely out. Caaqilka sii, caaqilka sii.
Ku socda mise waa laga soo
Shalay Shalay Cirra in adeerkaybu ha laabtaan u qaraacanayay.
Heer calawiga. Sida heer calawiga.
Cidna dadkana waan ka ridayey, ciida kalena laabtaan u qaraacanayay.
Sida heer calawiga.
Maantana Habar Yoonis baan laabta u
Aad iyo aad,
Dhalinyaro aanu kaftanona.
qaraacaya. Waxaan leeyahay waa gardarantihiin, waa intaa.
Sida heer caalamiga sida.
Warmaya, bal horta arrinka inoo dejiyo, si wanaagsan baa hawsha u socotaa. Liibaanna waa salaamayaa. Wani qodobkaa meesha ku haysaana waa pointi meesha yaalla. Midun baan Liibaan weydiin lahaa, waxaan weydiin lahaa, waan isla garanay inaan guddoomiyihii markii horeba ilduufka inagaga baxay aynu raadsano. Liibaano, bal waxaad noo raacaysaa ilaan 5 sano kabacdi ama 4 sano kabacdi waddanka doorashaa ka dhacaysee, guddoomiyaha doonayso murashaxiisuna yuu noqonayaa, oo yaa murashax u noqonaya guddoomiyaha? Ilaan guddoomiye keliyaba socone, murashax baa meesha la doonaya, kursiga madax doorashadii madaxtooyada dhacaysa. Markaa guddoomiyaha imika aynu doonayno yaanu murashax uga dhigaynaa? Ma Xirsi baa noqonaya, ma Cabdiraxmaan baa u noqonaya, ma xisbiyadaa kala mid ka midu guddoomiye ka noqonaya?
Aniga haddaad weydiiso ka Garxajis baan qaadanaya, Ciro. Aniga haddaad weydiiso anigu caqliyadda reerka ma qabo.
Markaa guddoomiye Garxajisa, guddoomiye Garxajisa iyo madaxweyne Garxajisa. Markaa guddoomiye Garxajisa iyo murashax Garxajisaynu doonanaa, soo maaha?
Su'aal baad weydiisay, aan ka jawaabo. Su-aasha iiga jawaab, su-aal baad aniga weydiisay. Aniga haddaad i weydiiso ka xigaan qaadanaya, Ciraa dooranayna. Ba qabiil baad i weydiisay.
De markaa taladaadu caaqil ma waxay tahay guddoomiye Garxajisa iyo murashax Garxajisa inu dadka loo keeno?
Dee waxaan jecelay baad i weydiisay, maad weydiin wixii lagu badinayo. Waxaan jecelaad i weydiisay.
Dee uu ka jawaabay wuxuu jecel yahay caqilkuya, su-aasha ka gudub.
Waxaan jecelay dee kana waxbaan la shalayna madaxnimaan la jeclaa Ciro.
Wixii Wixii lagu badinayo se ekaad, wixii lagu badinayo se.
Maanta Dee Gadabursaan ka sharxi lahaa. Dadkaan la tartami lahaa, ummadda kale caqligoodaa keeni lahaa. Ka soco.
Xulufo cusub
Halkaan ku darsada, halkaan ku darsada caaqile niyow.
Salaamay,
Horta Sheekadan dadka waxaad moodaa dee macnaha inta badan waxaa la leeyahay kale xirs
Qolamaa taadna. Qolamaa wiil Tagdheer
Waar qolo maa tahay?
War haa, ii daaya hadalka, ii daaya dee, maxaa dhacay?
Dee qolo maa tahay?
Nin Garxajisaan hayo Siciida.
Haa, ku soco.
Okay nimayow, horta Xirsi qancintiisa meesha rag badan baan hadalka afkaarta dhegeystay. Waxoogaa waxaad moodaa in xagga Xirsi leysaynu nidhaahna ama Xirsi maxaynu ka yeelnaa. Horta Xirsi waxa weeye hadduu musharax noqonayo dee Cira markuu shantiisa sano dhamaysta ha u banneeyo, laakiin guddoomiyenimada xisbiga taasi inay hadalba gasho la isweydiiyo maaha. Waa in la wareejiyaa, waa in lagu wareejiyaa nin ciidagalaa. Laakiin Xirsi Cira hadduu kula
Ninkan caqli badan. Siciid yaad ka tay ma musacarraa tay? Waa nin aad u caqli badan be.
Ma masacaree, nin Xirsi Cismaan raacayna shaa.
Ah, sandaladii sida.
Markaa nima yahaw, annaga Xirsi qancintiisu nooma taalo. Xirsi Cira hadduu madaxweynenimo ka dambeeye la doonayo, markuu shantiisaa sano dhammaysto ha u banneeyo isagu markaa booskaa ha iska sharaxo. Laakiin guddoomiyenimada xisbiga hadda in Xirsi wareejiyo oo nin ciidagalaa lagu wareejiyo, taasiniyo waa biyo kama dhibcaan. Innaga Xirsinama quseeyo, leanna Xirsi markii horeba isagoo qaawan baynu guddoomiyaha u dhiibnay. Ma cid buu inoo keenay mise cod buu inoo keenay? Waa maya su-aashu. Innagu isagoo qaawan baynu u dhiibnay, isagoo qaawanna wuu jooga, aan cid haysan, aan Turki haysanin. Markaa Cira hadduu la jecel yahay inuu madaxweyne noqdo ka dambeeya, musharaxnimada ha uga banneeyo, booska guddoomiyahana ha iska wareejiyo.
Waa waa fikirku Caaqilku wado fikirkaas baa caaqilku wadaa, dadku la garan la'yihin.
Taasaa aragtida kusoo koobaya su'aal mahayaan. Anu waxaan la yaabay ragga ku dhegsanaya Xirsi maxaynu ka yeelnaa, maxaa laga yeeli lahaa Xirsi? Isagaaba la maamusay, guddoomiye la siiyey, isagoo qaawan waxba haynine. Dee haddana haddii musharaxnimo
Weliba miyaanay ceeb ahayn? Weliba miyaanay ceeb ahayn ninkan Liibaan weydiin maxaynu Faysal ka yeelaa? 20 sano uu joogay. Cirana isagaa kasoo horreeyey.
Mee waa mee waa khalad, waa ceeb.
Inuu maanta i weydiiyo Eeg.
Maya, Faysal Cali Waraabe oo 20 sano sharaxnaa oo xaq ka lahaa Ciro ayay ka leexdeen, waxa weeyaan nimankaa tolkeen oo Ciro raaceen ee ku dhinteen. Markaa maanta in hadal la geliyo la yidhaahdo maxaa laysu barbar dhigo ama la kala doorto Ciidagale iyo Xirsi, wax meesha yaalla maaha. Xirsi hadduu musharaxnimo doonayo uu Ciraha ha yidhahdo ii bannee.
Cira kursiga ha uga badnee, musharaxa ka dhigo. Waa intaaba.
That's all.
Laakiin
Ha u bannee. Yes.
Horta eeg, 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 weligayba horta waan ogaa laandheeru dadka inuu ka caqli badan yahay. Marka ku sugulle ku caynaanshe laandheero waa laandheero, nacalaa shaydaan ku yaal. War socda, dadkii talin jiray talada way garanayaan.
Waad mahadsantahay. Markaa nimaya waan waxaan kusoo gabagabeynayaa, arrintaa dood kama furna. Xirsi maaha in waxa weeye wax aan xaq u lahayn lala doono. Xirsi guddoomiyaha la siiyey, isagaan waxba haynin. Musharaxnimo hadduu doonayana Ciraha kala heshiiyo, laakiin guddoomiyaha xisbiga yaanu dabada gelin. Okay.
Way landhar weylow.
Habar Habar Awal waxay leedahay Kulmiye, waayo codkoodii baa wada galay. Garxajisna mustaqbalkiisu waa Wadani, iyadoo la khalda mooyaane la qalindaaro. Haddii la qalindaarana dee anigu reerkan aan shalay ka soo kaxeeyey UCID xisbi bay lahaayeen. Su-aasha horta le waxa weeye, haddaad wax soo weyday, ma waxaanu haynay baad soo weyday? Haddaad wax walba soo weyday, ma waxaad soo weyday wixii aad naga qaaday? Halkeenu dhaafaa? Idinkase waxaan idiin keenay waxaydaan waxbaba ku lahayn.
Dood saxa waa Taaganta caaqil dooda.
Isugde, idinka waxaan idiin keenay oo sacabka igu qaraacdeen waxaydaan waxba ku lahayn, aydaan wax ku darsanin, xoola ku darsanin ayaan idiin keenay. Xisbi reer 120,000 oo cod, guddoomiye la qowracayo, intaa ninkii ka taliyey baan ahaa. Ma waxaan maanta ka Ma waxa igula yaabantiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya Tolka iyo Garxajis.
War iyar suga.
Ninkan la hadlayaa oo Garxajis.
Iyar isugo.
Waa muudgal. Muudgal.
Ma waxaa maanta ila garan weydeen ninkii intaa ka soo taliyey inuu idin weydiiyo war Ciidagale iyo Daawud Garxajis wixii ay hayeen ha loo celiyo, ah guddoomiyaha xisbiga, oo weliba inta siyaasaddu kala go'ayso intaan rag cararin oo waa la intaan rag tegin.
Horta horta yaa la istuurin Qolka yaa la iska tuurin.
Isug Horta isug, kaysow, isug. Intaan rag cararin sayladii suuqa iminka wax la kala goosanaya, wata Habar Awal wax kala goosanaysa. Kaahna bartan uu taagaye. War intaan la kala calalin, nabaradaasina aanay nabaro taariikhiya noqonin, reerku wixii ay lahaayeen waxa kaloo dambe ha dambeeyaane, guddoomiyay hayeene guddoomiyahoodii gacanta ha laga saaro. Waana guddoomiyaha Wadani, halkaasuu ku dhex jiraa neefkoodii oo way garanayaanoo sumad buu leeyey oo wuu calaamadsay oo Ciidagalaa ugu qoran. Ilmaadeerayaalo, guddoomiyenimada gacanta inaga celiya, wixii kaleeto limana gaclibax suuqeen keena. Laakiin amaah weeye kan iyo celiya, amaah weeye.
Ma Si wanaagsan.
Waa amaah. Codkina waa amaah, boqol iyo labaatan kun waa amaah.
ma habar
Suga, suga, hortaan dhameeye. Codkii waa amaah. 12 sano idaacadda Radio Cadaaliya nin bidaarli waa amaah. Inantii gabayday waa amaah. Idaacadihii shidnaa waa amaah. Codkii la bixiyey waa amaah. Dhaqaale wixii la bixiyey waa amaah walaalnimo. Waa la isku leeyey. Waa shirkii gacanlibaaxintaasuu ahaa. Carruurtaan ogeyn. Dhammaanteenna Garxajis baynu nay, tafaraaruquna ma wanaagsana. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ninkayga saaka Isaaq midaynaya, Garxajis ha kala tago.
Yacni waxa weeye dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Nin kasta oo maanta guddoomiyenimada in deg deg loo dhiibo diidanina kala taguu leeyay oo wallaahi ah. Baashi haddii January iyo February dhaaftana tifiyada daawada.
Ah, su'aal baan ku weydiinaya Liibaan.
Caawo dhan baan gisiga ku jira in yar hadalka caaqilka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo inaad Farxaan Baarudow.
Inaa Kaysow bal ragaan hadal baa joogay. Sida Mr. Canada.
Inaadan horta Farxaan Baaruud iyo Liibaan caaqilka beelweynta Garxajis iyo dhalinyar.
Qola qolamaatay Qolamaatay.
Inaadan anigu Siciid baan ahay, Habar Yoonis baan ahay, Muuse Carraan ka sii ahay weliba kooba dhaha.
Sida su'aashaada.
Inaadan aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta caaqilka dee anigu su'aal baan weydiinayaa, midna waan ka codsanaya, midna waan ku taageersanaya. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Horta Liibaan oo caaqil waa ku salaamay bacda salaan. Anugu waan ku wataa waana ku taageersanay, hadalkaaguna waa xaqiiq biyo kama dhibcaana. Warilmaadeerhayaal tolkay Habar Yoonis iyo Siciido, waxaa idin leeyahay cidagale la'aantii inagu waxba ma nihin. Runta in laysu sheegaa qurux badan. Waxa weeye shalay garxajisnimada aynu maanta kursiga ku tagnay nimanka ina saaray ee inu geeya waxa weeye Daa'uud Garxajis oo walaalkan inaga weyna. Maalinka xaaladdu qadhaadhaatana runtaa laysu sheegay ee hadday noqoto 94-ka dib loogu noqdana, maalinkii xaaladdu kugu adkaatay qadhaadhaatay Daa'uud baa kaa saaray oo cidagala ah. Maantii dhoweydna marka xaaladdu qadhaadhaatay adkaatay, ninkii buurta kula galay ee xaaladii adkeyd kaa saaray ee kursiga kugu hubsadayna waxa weeye Daa'uud Garxajis. In adeer qofka aan hadalka runta ka sheegin waa ilmaxaaraan. Marka iyadoo ay sidaa tahay dee inaynu maanta hakranno, aynu xiniyaha aynu iska laalaadinaa, that is not good, wax fiican maaha. Tolkeen aynu garab istaagno. Liibaanow, taasaan tolka leeyahay. Adigana mid baan ku leeyahay in adeero garxajisnimadii iyo caaqilnimadii iyo reerkaa dhisaysay iyo waxaad u xiiqsanayd dee hal bacaad lagu lisay inaad ka dhigtaa miyay kula qurux badanta in adeer mise way kula foolxun?
Dee Waxa hadda waxaan dhisaya manay reerkii ahayn shalay markaan Horta isug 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 isug, ha iga degdegin.
Ha in adeer.
Su'aal baad i weydiisay, hana iga soo dhexgelin. Waxaad i weydiisay Liibaano meena dhisitaa markaan Faysal qawracayay dhisitaan bay ahayd oo waad igu taageersanayd. Maanta markaan kudhi ina reer raaga la qawraco ayaa adiga kugu adkaatay. Waa Habar Jeclo maanku odhan nin Habar Yoonisa soo qawrac. Anigase waxaad igu tiri waa caadi walaale soo qawrac nin dhamalaadana oo reer Guuleeda. Taa sax baan ku ahaa, reerkay midaynaysay. Tanna reerkay midaynaysaa, sax baan ku ahaa ee igu taageer hadallaha ka keenin.
Si wanaagsan caaqil, waa waxa weeye gobonnimo hadalka runtaa looga sheega. Anigu waa kugu wataa baan ku yidhi shalay Garxajis baad dhisisa waa ku watay afkan dee shalay kugu taageerayay.
Laakiin waxay ku kala eeg hal Hal qodob bay ku kala duwan yihiin. Inaan kaan idin leeyahay Habar Yoonisay qawraca waa Habar Jeclo idinku, laakiin waxay igu tirahdeen nin ciidagalaa soo qawrac, waanaan idinka aqbalay.
No, waad saxanta caaqil, anigu waan kugu wataa.
Miyay idinku adkaatay inaan Habar Jeclaa?
Ninka waaba kugu raacsan yahay malaa xagga
Yaa caaqil, anigu waan ku wataa baan ku yidhi shalayna anigu waan ku watay.
Way isfahmeen. Su'aalihii jawaab baad Farxaanow.
Su'aal iyo jawaab su'aal iyo jawaab baa
Anigu nin dhanka
Su'aalihii jawaab baad dadka u badnaa.
Su'aashaada gal Sultan, ninkan wuu saxan yahay malaa xagga xagga xukuumadda dhaliisha kor uga yari ridbaan u fahmiyey, aan saasaan u fahmiyey sida.
inaad in adeer aan su-aasheeda dhammaysta, caaqilku iga dhex galay. Ha in caaqil, anigu Habar Yoonis baan dhan kasta kahay, Habar Yoonis, Habar Yoonis. Anigu Muse Carraan ahay, reer Sugulana waa dhalay caaqil.
Meer Su-aasha weydii.
Soo maadan garan. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye caaqil, inaad dhistay ood wixii dhistay waa ku aragnaaye, inaad ku haysa miyaanay qurux badnayn? Miyay kula qurux badanta inaad reerkii baabiisa dib ugu soo noqoto ood waxa la
Dee maba arag, waa wanjalaataasi meelaan Garxaj ku kala wada taariikhda ayaa arkay. Farxaano, miyaad aragtay?
May.
Dee bes waa eeg ceeb waxay noqotay. Ciro imikadan hay sharaxo, caawadan hay sharaxo. Haddii qof kastoo i weydiiyo igu dhaa nin sharaxan, nin Garxaj soo sharaxan baan ugu jecelay. Shalayna seefaan ugu sitay.
Ay.
Seefo ayaan ugu sitay.
Zulu Halkaa niyo caaqilka dee su'aalaha ka weydiiyo ilaa.
Ha, ma adigaa leh?
Abdulkiisi sug, maanta dhan baad saarnayn adeere. Haddaanu nabiye.
Lay tuuray, aniga waa lay tuuray dhiyo.
Ayaan cidda baa ku tuurmaysa kiisa waa sida raallina waa ka wada qaaday xilkii.
Niyo anigu caaqil horta nin danni Habaryoonisaanay in January baad sheegaysaaye bishan December horta dee Daawud Garxajis xisbigii lagu wareejiya anagu waanu taageersanahay. Hal naaskeed nin gaadho Siciid Garxajisina horta arrinkaa ma diidana. Se Khadaro asna hadlayay wuxuu ka dhawaajinayay inuu Cabdiraxmaan Cirro murashax yahay. Haddaynu xisbigii aynu Daawud Garxajis guddoomiye ka noqdo, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Cirana sharaxan yahay, ma isku filannay oo Cirre ma soo saari karnaa? Se bahashu waa siyaasada Isaaqa dambe ina aaminayaa waayo ee waxay nagu tirsanayaa in adeer ayadoo bilaa caatifada bilaa waxba ah.
Horta qodobka aad weydiinaysa waxa weeye Cira inuu musharax yahay. Waayo wax badan baa iska bedelay. Cira inuu musharax yahay horta haddaa soo weydiin. Hadduu Cira musharax yahayna waxba kama khaldana iyo waaqaca.
Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan, dee shalay Liibaan oo taydii la fuli, maantana taydii la fuli. Cidagale guddoomiyay rabaan, saaxaddan taaganna way rabaan. Eeg, Cira wuxuu raba cida shalay baa loo fuliyey, wuxuu mar labaad rabayana ama waa lala eegi ama waa lagu diidi. Laakiin ma waxaad leedahay tii Ciro haddana mar labaad fuli oo tii Ciidagalaha la iska dhaafo? Waa bakhaylnimo, waa Bakhaylnimo.
Ciidagalaba.
Dee Ciraad laba jeer igala hadashay, isug. Waa bakhaylnimo.